Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, waa Xuseen Cabdulle. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligaa idiin hayno. Guddoomiyaha cusub ee guddiga maamulaya doorashooyinka heer federaal oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuma, yaase guulaystay dhinacyadii taageerayay? Goordhow ayaa daawa doontaan. Faahfaahinno dheeraada waxay ka soo baxayaan geeri degdeg oo ku timid gabar maanta arooskeeda oo ka dhici lahaa magaalada Hargeysa, taasoo noqotay hadalhayn weyn oo ka jirta guud ahaan deegaanada Somaliland. Waa kuma muwaadinka Soomaaliyeed oo madaxweynaha waddanka Kenya ku kalsoon yahay ee xilka sare loo dhiibay? Waxaan idiin haynaa xog arrintaasi ku aadan. Waxaa kaloo qodobada aan idiin hayna qayb ka ah lamaano 81 sano kadib u dabaaldegaya xafladdii guurkooda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkan ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulan wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha cusub ee guddiga maamulaya doorashooyinka heer federaal oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuma, yaase guulaystay dhinacyadii taageerayay? Waxaan idiin haynaa xog arrintaasi ku aadan. Muuse Geelle Yuusuf ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee guddiga maamulaya doorashooyinka heer federaal kadib doorasho ay goobjoog ahayeen dhinacyo kala duwan oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muuse Geelle ayaa helay codad dhan 14 cod, halka murashaxii kale ee la tartamayay oo lagu magacaabo Cabdiraxiin Cabdicasiis Xiiran uu helay 11 cod. Guddoomiyaha cusub ee guddiga maamulaya doorashada heer federaal ayaa soo noqday guddoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland, waxauna qayb ka yahay xubnaha guddiga ku matalaya maamul goboleedka Puntland. Tartankii maanta ayaa ahaa mid adag, waxaana ku tartamaya xubno ay kala wateen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isku dhinac ah, iyagoo ka guulaystay musharaxii kale oo ay wateen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah. Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ku kala qaybsamay taageerada murashaxiintii maanta. Qaar ka mida midowda murashaxiinta mucaaradka ah oo la sheego inay ka agdhow yihiin madaxweyne Farmaajo ayaa taageeraya murashaxa lagu magacaabo Cabdiraxiin Xiirane oo ka socda dhinaca Villa Soomaaliya, halka qaar kale oo ka mida midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliyana ay taageerayeen murashaxa guulaysta ee Muuse Geelle oo laga taageeraya xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Guddoomiyaha cusub ee guddiga FID ayaa bedeli doona guddoomiyihii ka horreeyay ee Maxamed Xasan Ciro oo xilkii ay ka qaadeen xubno ka mida guddiga kadib markii la sheegay inuu ku milmo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana oo gacansaar dhow la lahaa xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo la aaminsan yahay inuu yahay murashax madaxweyne ee sanadka 2022, ayaa tani u arka bilow wanaagsan oo ka qayb qaadan karta higsigiisa doorashada Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhinaciisa u arka inuu gaaro guul weyn, maadaama uu khilaaf culus oo kala dhexeeyo madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu wakhtiyo badan ku eedeeya faragelin dhinaca doorashada ah. Madaxtooyada Soomaaliya iyo taageerayaasheeda ayaa caawa la hoyanaya dharbaaxa kulul uga timid madaxweynayaasha saaxiibada ah ee Deni iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Tani ayaa qayb ka ah saameynta uu Villa Soomaaliya ku yeeshay khilaafka kala dhexeeya wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Dad badan oo aad ugu dhuunduleela arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa qaba in guddoomiyaha cusub oo waxyaabo badan oo doorashada la xiriira uu xallin karo, islamarkaana ay faa'iidooyin badan ku qabi karaan dhinacyadii ku taageeray guushiisa maanta. Inkastoo ay jirto dood kale oo warinaysa inuusan qaadi karin dhabbihii uu maray guddoomiyihii isaga ka horreeyey oo xilkiisii ku waaya taageerada madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in buuqa doorashada iyo kalsooni darrada jirta inay wax ka bedeli karto doorashadii maanta ee guddoomiyaha cusub, maadaama marxaladda kala guurka ah ee dalka hadda ay marayso meel dhexe oo adag. Muuse Geelle Yuusuf oo kaashanaya madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble waxaa looga fadhiyaa hirgelinta doorashada Soomaaliya iyo inuu abuuro kalsooni lagu qabi karo guddiyada doorashada ee heer federaal oo bilooyinkii lasoo dhaafay laga cabanayay kadib markii lagu eedeeyey musuqmaasuq iyo faragelin dhinaca siyaasadda ah uga imaanaysa madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka.
Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland waxaa maanta quluubtooda aad u gelgelay war naxdin leh oo ku saabsan gabar arooskeeda maanta la filayay inuu ka dhaco magaalada Hargeysa, balse isku beddesha xaaladda murugo iyo geeri degdeg ah. Dadka isticmaala baraha ay bulshada ku kulmaan ee internetka ayaa tan iyo saake si weyn u hadalaya dhacdadan oo Hargeysa ka dhacday saake aroortii hore, waxaana farxaddii arooska mar qura uu isku beddelay xaalad murugo ah iyo jawi tacsi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday qabanqaabada guurka Faadumo Ismaaciil iyo Khaalid Maxamed Maxamuud oo la filayay inuu saaka meherkooda ka dhaco hotel ku yaala magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Sida uu baraha bulshada ku soo qoray Saciid Maxamuud Gaheer oo sheegay inuu ka mid yahay dadkii lagu marti qaaday arooskii maanta dhici lahaa. Ma jirin xanuun weyn, kumana aysan dhiman shil, way nabad qabtay waa ayna caafimaad qabtay. Shalay ayaa lagu soo booday, waxaana la filayay inay ka soo rayso. Saakay waxaa guurkii beddela geeri oo ku timid qoyska, ayuu qoraalkiisa ku yiri wiilkan. Sidee ku timid geerida Faadumo? Xiriiro toos ah oo aan saakay la samayno xubno ka mid a qoyska gabadha ayaan haleeli weynay, balse warar madaxa bannaan oo aan ka helnay ilo wareedyo ka agdhow qoyska ay dhibaatadu gaartay ayaa soo warinaya in Faadumo Cismaan ay u geeriyootay xanuunka dhiigkarka oo ku soo booday. Dadka baraha bulshada dhacdadan ku faafiyey waxaa ka mid ah qof lagu magacaabo Axmed Karaama oo sheegay in muddo 15 sano ay deris ahaayeen, islamarkaana ay isku dhawaayeen labada guri ee kiisa iyo kan gabadha geeriyootay. Waxa uu sheegay in saaka uu u soo labistay sidii uga qaybgeli lahaa arooska walaashiis Faadumo iyo Khaalid, balse ay arrintu isku beddeshay xaalad muruga ah. Markii ugu dambeysay dhacda noocan oo kale ah oo ay dhagaha dadka Soomaaliyeed maqlaan waxay ahayd hal sano ka hor, markii lamaane aroos cusub ahaa oo ka mid noqday dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay hoteelka Afrika ee magaalada Muqdisho, kaasoo lala beegsaday dad Soomaaliyeed halkaasi ku sugnaa 31-kii bishii Januari ee sanadkii 2021-kii. Fahad Cabdiraxmaan iyo Farxiya Cali Cumar waxay aroos ahaayeen 9 maalmood oo keli ah, waxayna ku geeriyoodeen isla goobtii oo qaraxa ka dhacay ee hoteelka Afrika ee magaalada Muqdisho oo ay weerareen koox hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan, sida ay xubno ka tirsan qoyskeeda warbaahinta u xaqiijiyeen xilligaas. Wixii waraara ay ku soo kordha arrinta naxdinta leh wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Markaana waxaan eegaynaa Ron and Joyce. Wax ka ogow lamaane nolosha 81 sano wada jooga oo dabaaldegaya. Lamaane ayaa u dabaaldegay sanad guuradii 81aad ee arooskooda, waxayna noqdeen hadalhaynta ugu weyn ee dunida ee maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay. Waxay ahayd inay isku waaraan oo ay jawi wanaagsan ay qaateen muddada intaa la eg, sida ay ku warantay gabadhooda oo ka warbixinaysa xafladdii ay dhigteen. Ron Bond oo ay da'diisu tahay 102 sano iyo xaaskiisa Joyce Bond oo 100 jir ah waxay ku nool yihiin xaafadda Shanley ee magaalada Milton Keynes oo ka tirsan England ama Britain, waxaana la aaminsan yahay inay yihiin lamaanaha guurkooda ugu wakhtiga dheer yahay ee ku sugan waddanka UK. Lamaanahan ayaa 4-tii bishii Janaayo ee sanadkii 1941-kii isku guursaday deegaan lagu magacaabo Newport Pagnell oo ka mid ah boqortooyada Britain. Gabadhooda Ellen ayaa tiri: "Waxaa jiray dad ku hadaaqayay markii hooyaday iyo aabbay isguursanayeen in ay muddo dheer sii wada joogi doonin oo ay kala tegi doonaan. Sidii ay dadkaasi u darseen, soo lama dhihi karo waxay ahayd aragti iyo fakar qaldan ama saadaalin aan wanaagsaneyn?" Sanadkii lasoo dhaafay lamaanahan ayaa hambalyo qoraal ah ka helay boqortooyada Britain markii uu gaaray khabarkooda la xiriira u dabaaldegga sanad guuradooda oo 80 sano xilligaasi isku beegtay. Ron oo ka yimid Blaenau oo ka tirsan deegaanka Gwent iyo Joyce oo ku dhalatay deegaan lagu magacaabo Bow Briscoe oo ka tirsan deegaanka Milton Keynes ee UK ka tirsan ayaa ku kulmay meel lagu magacaabo Bletchley, iyagoo isku guursaday xafiiska diiwaangelinta guurka ee Newport Pagnell.
Markaasoo barafka dhulka ka da'ayaa uu gaari jiray 3 injiis oo dhulka ka kacsan. Xilligii ay isguursadeen waxaa jiray in lamaanayaasha safaf dhaadheer la geliyey dhammaantood si loogu diro dibadda oo ay gacan ugu geystaan dagaalka markaasi jiray, ayay tiri Mrs Bond. Lamaanuhu waxay isku raaceen inay jaceyl isku qaadeen is araggoodii koowaadba, waxayna rumaysan yihiin inay yihiin dad isu qalma oo weli isu hamuun qaba, jaceyl weynna oo ka dhexeeyo. Marka la eego xiriirka naga dhexeeyo, ma jiro qof madax ah iyo qof majo ah. Dareenka iyo kalgaceylka naga dhexeeyaahi waa mid ka weyn kala socoshada iyo kala sarreynta labadeenna, ayay tiri Miss Bond. Weligeen ma filin inaan wada joogistayna gaari doono 81 sano. Waan ognahay inaan aad u nasiib badannahay maadaama aan gaarnay yoolkan cajiibka ah. Waana dareen aad u wanaagsan, ayay sii raacisay hadalkeeda iyadoo dadweyne la hadlaysay. Dhanka kale, Mr Bond ayaa yidhi, mararka qaar nolosha way adag tahay, balse si wada jir ah ayaan xal ugu raadinaa sidii aan ugu gudbi lahayn. Waan isku qabannaa waxyaabaha qaar, balse ma sababto in aan ku kala tagno ama aan ku kala caroonno. Lamaanahan ayaa isku dhalay laba carruur ah oo lagu kala magacaabo Elin iyo Bill. Carruurtaasi ayaa dhalay iyana saddex carruur ah, iyadoo carruurtaasina ay sii dhaleen lix kale. Reer Bond waxay marayaan farcii afaraad. Mr Bond wuxuu ka soo shaqeeyey garaash ay leedahay shirkadda Shell oo ku taala gobol ka tirsan waddanka Britain ka hor inta aanu howlgab noqonin, halka Miss Bond ay ku soo shaqaysay shirkad Woolworths la yidhaahdo oo ku taala Queensway. Lamaanahan ayaa u wareegay tuulada howlgabka sanadkii 2013-kii. Gabadhooda waxay sheegtay in waalidkeeda ay ahaayeen lamaane runtii isdhiirigeliya. Mar walba waxay isku muujin jireen soo dhoweyn iyo jaceyl diiran oo ay isku qabaan labadoodaba. Aabbahay aad ayuu ugu dadaali jiray in reerka uu masruufo, halka hooyaday ay aad ugu shaqayn jirtay ilaalinta iyo nadaafadda guriga. Waxaa keliya oo aad ku ogaan kartaa jaceylka ka dhexeeya iyo sida ay isu daryeelaan waa inaad waqti la qaadataa iyaga. Xataa iyaga oo isqabay 81 sano kadib ayay waxay u muuqdaan dad isu cusub, ayay tiri gabadhooda. Guud ahaan wararkii maanta waa naga intaa, nabadgelyo.